Warqad ka soo baxday golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sidan u dhignayd: Mudanayaal, sidaad u ogtihiinba, waxaa dhammaaday fasaxii golaha wakiilada, iyadoo kalfadhigii saddexaad ee golaha wakiilada Somaliland uu furmi lahaa 16-ka bisha afraad 2022. Mudanayaal, idinkoo ogsoon in 10-kii dhexe bishii Rabadaan ay ku jirno oo ay tahay bishii cibaadada, waxaan go'aan maamul dib ugu dhignay kalfadhigii saddexaad ee golaha wakiilada oo ku beegnayd 16-ka bisha afraad 2022, asbaabaha cibaada ee bisha Rabadaan awgeed. Sidaas darteed, waxaa lagu wargelinaya dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada inuu furmi doono kalfadhigii saddexaad ee caadiga ahaa 3-da bisha shanaad 2022. Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.